Badiba dhakhaatiirta Soomaalida ayaa waxay dadka bukaanka ay daweynayaan u qoraan warqad afka qalaad loogu yaqaano description letter. Haddaba maxay tahay sababta ay dhakhaatiirtu u qoraan far ay adag tahay inay fahmaan bukaanka ay daweynayaan? Ma jirtaa far dhakhaatiirta u gaara, laakiin warqadaasi ma ku keeni kartaa bukaanada halis caafimaad? Su'aalahaasi iyo su'aalo kale waxa uu telefishinka Bulsho hordhigay Doctor Ridwaan Maxamed Siciid, oo ah digtoor ka shaqeeya cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, isla marhaantaasina u jooga internship, sidoo kalena ah digtoor leh clinic isaga u gaara. Digtoorka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Haddiiba ay jirto far u gooniya dhakhaatiirta iyo inaanay jirin, horta jawaabtu waa maya. Ma jirto far la odhanayo fartaas waa fartii dhakhaatiirta oo waa ka gedisan tahay faraha kale ee caalamka la qoro. Weliba waxaa la doonayaa dhakhtarku inuu ahaado dhakhtar, inuu qoro fartiisu farta ugu quruxda badan ee uu qof qori karaayo. Haddii aynu isweydiino waraaqdan prescription letterka maxaa la doonayaa inay ku qornaadaan, iyadu waa gooni, oo prescription letterka ama waraaqdan dhakhaatiirtu qoraan si dawooyinka loogu bixiyaa waxay leedahay qaybo kala gedisan. Ma aha keliya in dhakhtarka magaciisa inta lagu qoro iyo hal dawo aan farteeda letter keliya inta la qoro saa jiitin loo raacinayo ma aha. Waxaa la doonayaa standard ay leedahay baa jira, si qaab adduunka oo dhan isla waafaqsan yahay oo la doonaya in la mariyo marka la qoraayo, oo bukaanka iyo warbixintiisii oo dhan, magaciisa oo dhammaystiran, da'diisa, haddii cusbitaalka jiifo ID numberka cusbitaalka ku jiifo, genderkiisa noqonaya marka ama lab ama dhadig kalba noqonaya. Intaa marka warbixinta bukaanka laga dhargo, si aan bukaanna bukaan loogu khaldin, ayaa waxaa loo imanayaa dawada. Marka dawadii magaceedii oo farta ugu quruxda badan ee uu qof qori karaayo lagu qoro, maaha far inta hal xaraf laga qoro la jiidaya inta kale. Dawada markaad magaceedii qorto, waxaa la doonayaa noocaad u siinayso: ma kiniin baad u siinaysaa, ma sharoobaad u siinaysaa, ma qaab mudniin oo kale aad u siinaysaa? Xaddigeedii baa la doonayaa inaad raaciso, inta cishaad siinayso iyo totalka guud ee dawada markaa intii ay noqonaysay. Hadha toole saxeexaagii iyo shaamadii waa inaad raacisaa. Haa, halis caafimaad oo aada u weyn bay keeni karaysaa. Oo tusaalahaan oo kale, iminka qofka dawada marka loo qoro, haddii fartaa la fahmi waayo, mararka qaarkood oo kale marka bulshadeena la eegayo dadku waa dan yar. Cisbitaalka waxaa laga yaabaa maanta intaa ay ku yimaadeen inaanay marka qaarkood helin waxay dawo kusii siistaan hadhow toole. Hadday waraaqda dhakhtarka iyo inanka farmasiigiisa u jooga oo keliya isla fahmayaan, oo qofkaasi aanu hadda awoodi karin inuu farmasiga ka iibsado oo uu suuqaa kala tago, halis caafimaad waxay ku keensan karaysaa. Dee xaraf baa yaallo, ninkaa kalena waa nin lacag doonayay, ninka farmasiga kale uu ka iibsanaya. Dee haddii uu fahmi waayo, way jiraan dadka qaar idhaa war ma fahmayne, ku noqo meeshii kuu soo qortay. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacday inaanay taasi dhicin oo qofku tuumoodayo ama ta ugu dhow uu siiyo. Haliso badan oo caafimaad bay keentaa. Dee bukaankii waxaa dhici karta dawooyin kale inuu qaadanayo, dawooyinkuna isdhexgal bay leeyihin, drug interaction wax la yidhaha. Dawooyinka qaar la kala ilaaliyaa jira, dawooyinka qaar dadka qaar laga ilaaliyaa jira. Tusaalahaan oo kale, dee haddii gabadh uur leh dawooyin qaar ay khatar ku keenaysa iyadiyo ilmaheeda, oo aan dawadan aan loo jeedin laakiin khalad ka yimid fartaas sida xun loo qoray loo siiyo, hadhow tooladee dhibtaasi waxa ay ka timid dhakhtarkii farta xun qoray moogta, ama fartaa xun ay soo saarto. Marka mid khasaare nafta qaadi karaayana way keensan karaysaa dawada sida khaldan kolba loo qoraa. Marka ma jirto inta kuliyadaha caafimaadka lagu jiro far lagugu odhanayo ama lagugu soo carbinayo lagu odhanayo hadhow toole ayaad ku qoraysaa, laakiin waxaa la doonayaa fartaada ugu quruxda badan inaad ku qorto. Taasi waa mid kale. Ma haddii aanay ka dambeyn faa'iidooyin kale oo gooniya oo uu dhakhtarku doonayo inaan dawadan uu qoray aanay inanka farmasiigiisa aanay dhaafin, oo inanka isaga iyo inanka farmasiiga u hayaa ay isla afgaranayaan, taamaan sheegin oo ethicalna meel kagama jirto akhlaaqiyan marka la eegaayo, mana qurux badna run ahaantii. Waayo dadki dee waa xor buu yahay, meeshuu doonu dawada ka qaadan karaya, ciduu doonu ka qaadan karaya. Ma aha khasab in intaan far qoro uu ku khasbanaado qofkaasi inuu farmasiigayga uu ka helo.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.